بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan guddoomiyeyaasha iyo jaamacadaha, dhammaan ururada bulshada, dhammaan agaasimayaasha guud xisbiyada iyo dhammaan mudanta iyo mas-uuliyiinta marti sharafka qiimaha badan ee na soo sharfay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macnaha iyo ujeeddada aynu isugu nimi maanta waxaan filayaa inaad ka dheregsan tihiin. Waxaa si fiican inoogu qeexay laga soo bilaabo agaasimaha guud ee wasaaradda, Brofesor Bulxan, Brofesor Saleebaan, Adna haddii ay joogto intaa waan maqnaaye, iyo Brofesor Maxamuud oo isaguna ah marra wasaaradda ka tirsan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dib u habeynta shuruucda oo madaxweynuhu ku soo daray wasaaradda sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan filayaa dhammaantoodba inay si wacan inoogu qeexeen macnaha iyo nuxurka iyo ujeeddada uu leeyahay buuggan aynu maanta soo bandhigin. Sidaa daraaddeed anigu wakhti badan gelin maayo. Waxaan keliya oo odhanayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu wasaaraddan u magacaabay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, annaga xilkana saarnaa wuxuu ahaa inaan dastuurka oo la sheegay inuu yahay dastuurada kuwa ugu wanaagsan ee adduunka ka jira, wanaagga uu leeyahay inaanu ummadda iyo qaranka u soo bandhigno si loogu dhaqmo oo wanaaggiisu uu bulshada Somaliland ee joogta iyo ta soo socota labadaba ay ugu dhaqmaan uguna faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed waxaanu isku taxallujinnay sida ugu mudan ee bulshada kala duwan loo gaadhsiin karo ee uu anfac u leeyahay inaan adeegsanno. Waxaa dhammaantiinba aragteen brogaraamo fara badan oo aanu soo daynay oo ay ka mid tahay Waa Dantaadee Baro Dastuurka, ay ka mid tahay Fariinta Dastuurka iyo brogaraamo kala duwan oo social mediaha aanu siyaabo kala duwan u isticmaalnay, iyadoo ay ka mid tahay web portable, qof walba meesha uu joogo, qof kastoo Somaliland ahoo mobile haysta uu halkiisa kula soo degi karo, oo isaguna waxa weeyaan qodob kasta oo aad u baahan tahay qof ahaan aad sharaxan karto oo baran karto. Waxaase noo muuqatay inay habboon tahay wax ka sii dhaxal weyn oo dhammaan kuwaasi waa ka ugu dheeray 3 sanuu soconaya, laakiin wax dhaxalgala oo ummadda soo socota iyo da'yarta hadda joogtaaba ay ka faa'iidaysato. Si markaa aynu sidaa u samayno, annagoo wadatashi fara badan samaynay, waxaa noo soo baxday sida adduunka kaleba uu isticmaalo inaynu maadada wadaniyadda ku darro manhajkeenna jira ee waxa weeyaan waxbarasho ilaa dugsiyada hoose dhexe le ilaa iyo jaamacadaha. Halkaa markii aanu gaadhnay, runtii waxaanu la kaashanay oo aan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo si mug iyo miisaan leh noogala qayb gashay, dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aqoon-yahanka Somaliland, cid kasta oo aanu marti u noqonnay oo aanu door bidnay dabad iyo gudo si wanaagsan oo gobonnimo leh.
Weeyaan runtii qiimo badan ayay noola qaateen. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta inaynu ku soo ururinno inuu inoo dhammaystiran yahay waxa weeyaan manhajkii loogu talagalay jaamacadaha. Haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socdana 2021 waxaa inoo dhammaystirmi doona, annagoo sidii isaga wada kaashan doona, dugsiyada hoose, dhexe, sare oo iyaguna gebagebe ku dhow. Waxaan rajaynaynaa markaa mustaqbalkeenna inay wax badan ka beddesho oo dadku dal jacayl iyo diin jacayl iyo dad jacayl ba insha Allahu ay ka baran doonaan, si ay horumarka iyo wanaagga dalkooda uga qayb qaataan una aaminaan inay yihiin dadkii waddankan iska lahaa oo ownershipkiisa ay dareemaan. Taasay leena ujeeddadaynu ka leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa runtii maraaxil buu soo maray, ka sheekayn maayo, oo wasaaradda maxaa lahay waxbarashada ay aanu isla soo marnay. Hirgelintiisii baynu maanta joognaa. Laba qaybood baana markaa u kala qaybinay. Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkanuu madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay'adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaan u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda, oo iyadu noqon doonta wax isdaba socda oo gelinka hore iyo gelinka dambe, maadaama ay dhammaantoodba cid dad shaqeeye yihiin, wakhtiga ku habboon ay maxaa dhahay baran doonaan, iyadoo insha Allahu aanu jecellahay ilaa heer gobol inaanu taa gaadhsiino. Centerkaasina wuu inoo dhammaystiran yahay qalab ahaan, center ahaan, macallimiin ahaan iyo muqarar ahaan iyo manhaj ahaan intuba. Waxaan kaga baxayaa, waxaan is leeyahay wadaniyadda dee wax badan baa la yidhi, laakiin waxaan odhan lahaa anigu wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ee guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay. Taasaan odhan lahaa ujeeddada aynu leenahay ee aynu ku qeexayno wadaniyadda. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa barofesoorro fara badan oo jaamacadaha halkan fadhiya iyo qaar naga maqan oo habeenkooda iyo maalintoodaba geliyey sidii ay aqoontooda waxa weeyaan aanay waxba uga hagran. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha tacliinta sare oo qayb weyn ka ahaa qorshahan aan maanta soo bandhignay. Kuma koobi karo dadkii halkan ka qayb qaatay, dhallinyarada, ururada bulshada aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Waa la isugu yimi madaxweyne, buugga yare hortaada yaalle 156-ka page ah ee shanta qodob, shanta cutub ka kooban, waxay isugu timi miidii iyo dadkii macnaha lahaa ee Somaliland. Madaxweyne, kaasaad maanta wareejin doontaa, adigana wuxuu ahaa hindisahaagii. Waxay kaloo ku qornay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ayay ka mid ahayd. Anigoo u mahad celinaya madaxda xisbiga Kulmiye halkan fadhida. Madaxweyne, intaasaan kaga baxayaa.